Jiray, maogtahay, gabdho ila soo xidhiidhay guudha, walaal sheekaan wada markaasuma ku dha walaal English baan ku jawaabayaa yaa walaal aniga waxaan ku maqanahay 2 week vacation, sorry, call the Ugaasa and Fadumo.
Laakiin saas maaha, waxaa tiraa holiday, I am now holiday, waxaa waaye
War vacation, war waa la ilbaxay, vacation baa la yidhahdaa.
Vacation baad u gudubtay.
I'm in the Vacation.
Holiday intaad ka gudubtaad vacation u gudubtay.
Maxaa vacation, maxaa kugu dhacay? Hello.
Maasha Allah.
Englishkayga don't enter my ocean.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu ingiriishkaaga ku daa, ingiriishkaaga yara saa muruqyada u galayna saa u leexleexanaya ya.
Hani garaad, hani garaada, jag saknar dig jättemycket. Jag vill prata med dig, okej? Kan du skicka din telefonnummer, snälla?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Was ist das? Ja. Waxaa ku tiri saknar dig med oo macnaheedu yahay waan kuu soo qorayaa.
Yeah.
Macnaheedu waan kuu soo qorayaa wey. Waxaan wanaqaan waxaan aniga lay.
Marian Abdi, I love you, I love you, I love you, your Somali sister. Englishkayga ku xun yahay Cabdiqaadir.
Ya, soo dhawaada guys.
Cabdiqaadir Englishkayga ku xun yahay. Aad baa idin salaamaya, aad iyo aad.
Koofiyaddeedana ku mashquulinayaa anoo timale inaad soo rarsa midaan rabin mise Turkigana aadaa bidaarba ma lihiba laakiin.
Allah, Turkiga maxaa sheeka mar baa idinka alaabtaas sheekada idin wada caawa waxa weeye gabadha aad Turkiga isku baranay, sheeko ay habeen dhan iiga sheekeynaysay oo tiimka aad u jecel. Tiimka dartiis bay igu casuuntay, waxay igeysay hotel five star, casho macal shimbiro lalaya. Cashadii kadib waa soo raacnay hotelkaan nimid, waa ii sheekeynaysa habeenkii hal saac, qiso cajiib ay iiga sheekaysay. Turkiga ku nooshay 8 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa sheekada
Qisadaa baa idin wadaagaya insha Allah, caawa idinku dhurahaya, baa idinku dhurahaya.
Waxaan rajeynayaa sheekadani inay tahay the best story ever ever. Ya, og salaam.
Insha Allah bro.
Ugaasooy, ugaaso qurux. Okay, Munira, soo dhow. Suuraley lagugu dhufay. Aniga bidaar ma lihi, waxaani bidaar maaha, waa salxamo wey, waa stelos royal stel samuurada ka dhiga.
Irshaad oo 10 kiilo iska riday oo gam ila oo istaag bay bilowday imika fadhiga way iska daysay, 10 kiilo iska riday.
Maasha Allah. Ah, wallahi diet ku jirta, diet waalan. Okay guys, soo dhawaada. Hal mar share horta, like ma taabatin iyo shareta, hal mar like iyo shareta please, idinkoo mahadsan insha Allah. Royal Style egola Royal Style, wallahi lacag maaha, lacag maaha wallahi. Walaalkaayo qaaliya inaad niyadda u dhisto. Caawa si fiican manu seexanaya haddii kale. Royal Style hadday soo qorto ma seexanaya, haddii kale ma seexanayo, habeen dhan baa madaxii xanuunaya. Maasha Allah, inta soo qoraysa Ilaahow ka anfac, beenta sheegayaan Ilaahow. Royal Style inta soo qoraysa waa beenaalayaal, Ilaahow beenta.
Cabdiqaadir, fitamiinkan isku soo shubay xataa waan ku qurux badnaadee. Waxaan dareemayaa wejigayga dhaldhalaal iyo gacmihii moogta gacmahaygaan isdaawadaaba.
Haye.
Bahal fitamiin oo cajiiba, B12 iyo vitamin C baa laygu soo shubay la Yurub. Waxaan ku idhi Turkiga waa another level. Bidaartan waa inaan ku geeya dhakadan muuska.
Wallahi bidaar ma lihi anuu. Timaha koofiyadda waa style baan xidhaa, laakiin bidaar ma lihi. Weligay timaha saasi ahayn, waayo shabaab mutacaafi baan ahay, al-shabaab almutacaafi. Fartuun Khayre waxay tiri
This is no bidaar.
Wallahi maaha, this is not bidaar wallahi. Car runta sheega, car mar bidaar baa mise maaha runta? Laakiin ee kaftanka ka saarano bidaarta waxay dhahata meelaha maraysa maalintii idinku inan ka yaree 22 jirka ah yaa ee biyaha tufaya ee romantika ah ka daaya.
Oo Cabdiqaadir oo 2 sanaan ku aqaanaa, ma ka jartay soodigii 26-ka ahaa, ma labaad iska reebtay?
Ma weliga ma gaadhin, alxamdulilah. Ilaahu cimriga iyo caafimaadka iyo barakee. Okay guys, soo dhawaada horta, soo dhawaada, ma soo dhawaatiin? Soo dhawaada. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa Shakirayna caawa sheeko aada u macaan oo xaaladeeda wata inooga sheekayso oo ayna tusto inaynu u xiisnay. Yani sheeka okay, kama hor dhacayo. Okay, soo dhawow sheek Shakira, nabiga ku salli hal mar guys, like-tana wada saara.
Hani Garaad, aad baa kuu salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ugaasna waxay soo qortay: "No, bidaar maaha, weliba waa kamarada wey. Markaan live loo arko sidan way ka soo dhow yihiin." Wallahi warinteeda ugaasta ayay aragtay. Ugaaso weliga ana koof ugaas koofiyada ma arkin xitaa. Koofiyadda ma xidhan jirin badanka markaan wadankii joogay because of
Waa runteeda, Aadan Cadde ereg waad, waa runteed, sax.
Yaa waxaan tiimka soo wada qadaynay, soo wada cashaynay ugaasaa ku jirta miya horta? Laakiin ugaasa u sheegay inaan aada u madoobahay oo aan waxaan laydhka u yahay laydhka. Okay, sallu cala alxabiib. Soo dhawaada, waan bilaabaynaa 10 daqiiqo oo soo dhaweynay taasi ahayd oo naar naara ilaa maanta. Hal mar waxaad saartaan like, saara like, ma saartay?
Waan kaa qaaday, Faadimo Maxamed, soo dhow walaalo.
Soo dhawaada, like-tana saara. Shakira, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa caawa insha Allah inaan sheeko aada u macaan ya.
Siday doontaba ha ahaatee, waa idinkaasa shaashadana shaashad garaac maayo, waxay meel baa la taabanayaa, meeshaa uu idiin sheegay taabta.
Meel baadi Taabataye, meel baadi taabataye, halmaan kugu soo nina.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Weli ma lagagu qaaday intuu wiilka jeceshan saa badda kuu geeyey, uu saa gacmaha ku qabsay, ma kuuri inan yahay rag iyo dumar ruuxaad isbarataan ka raysan maaye, waaba kugu riyooda rabbaygog inan yahay weli waan ku raadshaa camboyaw rakada koray waaba kugu riyooda ema ruuxodayda markaan go hee ka daya ina maryaada caawa iska hawluhu waa kacsan yihin ya.
Sidoo kale I miss you too, qurxay. May waxaa la ii qaaday mataqaanaa? Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, kaaraysay kuma rabe ha i raafin, hadba suu rogaal celinta ha ku raagin, oraaniyaan helaye rara awrta, taasaa la ii qaaday.
Sasabada riyaaqiina iyo reenka qosol iyo rakaad beena u raxlaynta ilma dhama rushaynaysa sida roobka nin rumaystayba i dumar rabaystaan sida eyga.
Sheekadaas ii
Okay, waa been laakiin waxaas afurin baska sida. Okay, namar Shakira, let's go.
Aad baa idiin salaamaya asxaabta sharafta leh. Hooyaday macaan, Allah u naxariiste, hadda waa meyti. Hooyaday waxayna dhashay aniga iyo laba inan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaladay way iga waawen yihiin, anigu waxaan ahaa guro dambays, garaad male. Aad iyo aad ayay ii jeclaayeen hooyada iyo aabahayba. Hooyaday waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo xiiq baa hooyo ku dhacay. Siday u jiranayd muddo u jiranayd u jiranayd oo waxaa ninbuka boqol u taliya ay islaamaha madba lahaayeen, quruumaa ku haya, maxay baa lagaa samaynayaa, kan baa ku haya. Tii Ilaahay baa u yimid, xaqii baa u yimid, hooy way dhimatay.
Allah ha u naxariisto. Mingis baa ku hay gudhaan islaanta.
Ha, waxaana soo koriyey aabbaa soo koriyey. Aab markuuna soo koriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu ma lahayn habaryaro. Habaryarahay waxay ahaayeen habaryaro oo yacni laga wanaagsan yahay oo dad noo runona jecel may ahayn, nin walba dantiisuu watay. Aabbe markuu nala rafaaday, gabadh buu guursaday. Eedo xun may ahayn, eedo waxay iska caadiya, maasha Allah. Sidii baan ku weynaanay. Anigu waxaan dhigtay iskuulkeyga ayaan waxaan saari jiray mawhibadeyda koowaad waxaan ka dhigtay iskuulka. Marka waxaan ahaa dadka sanka dheer, waxaa la odhan jiray Faaduma Sandheer.
Adkaatay, Faaduma Sandheer, haye.
Waan san dheeraa. Marka sankayga waxay iiga dhigi jireen iskuulka ceeb. Markaase waxaan odhan jiray, yacni waa abuurista Ilaahay oo wax ceeba male. Teeda kale waaba mumayisba, wax mumayisba dadka kaga duwanahayba, alxamdulilah inaan idinka wada san dheerahay. Waxaan lahaan jiray san dheer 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 oo xataa biyo cabisla iiga horeeya. Waxay igu dhejiyeen marka Faadumaa la dhihi jiray, Sandheer bay igu dareen, Faaduma Sandheer. Waxbarashadan ku fiicnaa aad iyo aad. Waxaan noqon jiray galaasa gabadha safka koob, waxaan geli jiray mar walba number one.
Masaf masanka keliya tunbaad u dheereed markaa?
Haa.
Okay, waanu garan.
Waxa dhacday aabu igu dadaalay, inamadaydu aabay caawin jireen. Aaba wuxuu lahaa maaragtay kuwan wuxuu ahaa beeraha maaragtay liin, maxaa la dhahaa, maxaa u taqaaniin qasabka ama Quwaaxa macaan ee cabitaanka laga miirto. An wax ama aqaana labadaa wax ka badan Af Soomaali labadaa ka badan kuma aqaano. Ama qasab baan dhahnaa ama quwaax baan dhahnaa, laakiin intaa wax ka badan waxaad u garanaysa kulle idinkaa garanaya.
Haye. Haye.
Beertaasaan lahayn. Marka beerta mashiin baa yaala, cabitaan buu ka sameeyaa. Marna waa la jajabiyaayo, waxaan ku idhi waxaa la cunaa qasabkaasaa la cunaa. Oo walaalahi uu la shaqeeya, laakiin aabahay anuu xoogga i saaray, wuxuu iga dhex arkayba mustaqbalka inaan u ahay gabadh fiican noqon doonan, aabahay wax tarayo, xajkaada geyn doonta, waxyaalahaas odhan jira aabo.
Maasha Allah. Haye.
Iskuulkii markaan dhameeyey, aabo wuxuu ku yidhi, aabo waxaan rabaa inaan maarata waxbarasho kuu diro. Wiil aan ilmaadeernahay oo jooga Maraykanka wuxuu igu yidhi, bax oo waxaad aadaa Turki u dirsa gabadhaada, anaa qarashkana ka bixinaya, jaamacad Turkiga u dir.
Maasha Allah.
Maxaad aabo Turkiga marka waxaan u arkaaba Washington DC baan u arkaa.
Maasha Allah. Waxaad moodaysaa inaad Washington ka degaysid. Haye.
Aabba wuxuu sameeyey, waa la ii diyaariyey adigu waxa iga odhan oo shahaadooyinkaygiiba halkan laygu soo goray boqshado soo baxay. Waxaan imiday Istanbul baa imid. Istanbul markaan imid ayaa waxbarashaan bilaabay. Luuqadda waddanka waxaa muhiimka ah, meeshan aniga aan ku suganay marka loogama hadlo af English, af Carabi waa xabad xabad, waa luuqadda waddanka. Luuqadda waddankana gindiri jingiri waxba aan ka garanaya male. Iskuulaadkeenana de waxaa inta badan la saaraa, xoogga la saaraa waa Soomaali un. Englishka in yar baan ka aqaanaa saa u badnayn oo biyahan ku cabaa. Adu wadankii imid marka ardaydu way isku jiraan, arday English taqaanaan way leeyihiin, laakiin inta ugu badan casharada lagu bixiya waa luuqadda waddanka.
How old are you marka?
Hal maalin buu leeyahay marka Englishka. Meeshaan iska fadhiistaa safka, asxaab malihi, cidna malihi. Waxaan dareemay caajis baan iska dareemay meesha, waxaan ka dareemay booran.
Englishka ma fahmayso.
Ma waxaan bartay gabdho iyo asxaab magaalada degan baan bartay oo lagu qabo oo faamiliyaalaan bartay.
Haye. Haye.
Magaalada dadkii aan ka bartay, magacaygu waan qariyaa marka Sandheer anigu magacaa Faatmo, walaal barasho wanaagsan.
Haye.
Qofkaas dadkaas wada baranay. Markaas qof kasta wuxuu ku dhaha, walaal carab miyaa wax kuu galay Sandheerida, ma caraba wax kuu galay Sandheerida? Marka waxoogaa waa caddahay adigu, waxoogaa rinjigana waan ku daray, ma fahanti? Waa is habeeyey.
Haye. Haye.
Gabadh baan la deganahay marka, sariir baa gabadh ka banaan, gabadhaa sariirtaasaan deganahay, lacagta la baxa, kharashkayga la baxaa, waxaa cunay waxaan Turkigan cuntada waa iska raqiis. Halkii baan jaamacaddii adoo kala bar maraysa oon ii dhammaanin ayay gabadh igu tiri, walaal macaanay dhegeyso, gurigan kiradaad ka bixinayso kuma fiicna, gabadh baa tay furan aad u qalbi wanaagsan, waxaan u baahanahay kaale aniga ila soo deg.
Haye. Wacalaykum salaam Karma, soo dhow. Haye.
Waayahay baan ku yidhi walaale, laakiinse dee anigu xorriyaddeedaan ku qaataa qolkayga, hadhow amaad igu tiraahdaa dee ama shaqo ii qabo ama ciyaalka ila hay ama weel ii maydh dee ama aad shaqo ii dirataa baan ku yidhi. Anigu meeshan dharkaygana waan ku maydhaa, lacag baa laygu soo maydha, waxa ma qabto.
Haye.
Maya maya maya, bisinka iyo burdaa maya, na aniga bileersi jir, aniga ila sheekaysa, aniga booran dareemiya. Nin waxa ay qaba 17 maxay u shaqeeya oo taajira ay qaba, dowladda Soomaaliya ku jira ay qaba, nin waxa ay qaba kaala iska araga lacagta adduunka haysta. Anigu waxba uma arko waxaanad ka sheekaynaysa, anigu nila sheekayso, aan casho isu raacano waqti, xataa cashaada banaanka anaa qaba.
Haye. Caaisha Khaliifa waxay tiri aabba iga xanuunsanay, ugu duceeya hal mar please. Haye.
Waayahay, ma xuma sheekadu waa dhag. Gabadhii way soo dhaweysay, waxaan kuri xiiso badan iyo xunbaba way gudhaaye, xiiso badan iyo xunbaba way gudhaaye.
Haye.
Gabadhii gurigeeda igu soo dhaweysay, waxaan kuri kaale iska arag, maasha Allah, dad walaalaa noqonay, waan ka helay, jaamacaddeedaan aadaa, way i sugtaa, xataa cunto ma cunto intaan jaamacadda ka imanayo. Walaala iga dhigatay.
Maasha Allah.
Gabadhi waxay igu bilowday, walaalo, maxaan ku dhahdaa, waxaa jira halkan xamaam maqribi laysku maydho kanaa jira, maxaan ku dhahdaa, su'aal baan ku weydiiyey walaal, horta timahan ma jilcisaad maris, maxay timaha ku hindi leeyihiin?
Haye.
Waa idaga yar qurux badan. Dadku waxay igu yidhahdaan markaan sraacno way kaa shidan tahay, makeupka iska daa. Walaal, makeup ma marsadaan ku idhi, shaambuu baan wejiga ku maydhaa, sunnayaashan isku meel baan ka hagaajisanaa.
Haye. Haye. Calaykum salaam Ara, soo dhow.
Waatay igu tiri qof kasta wuxuu igu dhaha waad iga qurux badan tahay.
Haye. Ara, soo dhow. Haye.
Gabadhii iyada ay soo dhaweysatay, iyadunba aan reaction iga bixinaysa. Gabadhii iyada naqo sidii aan xaaladda iskaga sugannahay, wiil safkan aan deganahay, safkan aan anigu waxaan fadhiistaa marka saa loo gala iskuulka qaybta midigta ayaan fadhiistaa, kursiga saddexaad oo meel yaroo luuqa derbiya noo dhexeeyaan galaayo. Waxaan dadka waxaan qajilaa hadduu qof iga dambeeyo uu arkaya qoraalkayga, kuma qanacsanaan jirin fartaan qorayo, waxaan dareemi jiray inay qalqaloocdo. Marka waan qarsadaa waxayga, aniga isku gembiyo warqadda, haddii kale dhinaca derbigaan ku yar dhuuntaa.
Haye.
Wiil Turkiya wuxuu igu yidhi, maalintaad ku soo biirtay iskuulka ilaa hadda waan kaa helay, Waxaan u baahanahay hooyada iyo waxaa isla degan walaalka iyo aniga. Guur baan kaa rabaa cala sunnata Allah warasuulu, aan sheekaysano.
Calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib, nabigana ku salliya. Waa wiil Turkiya, Soomaali maaha.
Waa wiil Turkiya, Soomaali maaha.
Faarax luga baasta waad ka booday. Ku soco.
War Waxa haaye maba weligayba ismaa shukaansan de, wiil waaba kii koowaadba.
Haye.
Wiilkii waxaan ku idhi gaari yar buu wataayo, waxaan ku idhi waa kay igu yidhi maku casho geeya? Markaasaan ku idhi aan weliga qof ma raacin. Gabadhaan ku idhi kaale i raac. Nin indho buruuga ah oo waxaan ku idhi timihiisa oo dherarka oo quruxda aad malaynayn. Gabadhii waata igu tiri naa waxaan iska daa. Markaasaan ku idhi naamadeyniye waan iska shukaansanaya, dhib male, adu kaar iska soo baro. Wuuna casho geeyey. Luuqadda marka iyadu waxay ugu hadlaysaa si perfect, mudday ku nooshahay meesha oo luuqadda anigu way iga taqaanaa. Markaan laba kelmadood idhaahdo, wiilkii waxay tusaysaa inay luuqadeeda waxba ka jirin, si yar bay ii yasaysaa oo waa iska baran doontaaye, maymay kaa toosi, hagaaji xabaddaa waad qaladay, toosi. Way ugu dhibac badsanaysaa. Waa habeenkii u horreysay ninka mataqaana anay taqaanaa gurigeeda jooga, laakiin anay ugu dhibac badsan.
Adiga su'aal ma ku weydiiya? Adiga su'aal ma ku weydiiya? Adigoo saaxiibka u tagay, maxaad qofka ku haysanaysaa? Fulinimada intaa lag maxaa waaye?
Waxaan u kaxaysanaya waan ka cabsanayey.
Adduunka waxaan ugu nacabahay.
Koowaad weligay nima shukaansan.
Anigu adduunka waxaan ugu nacabay gabadhii la balansanoo gabadh kale soo kaxaysata. Oo markuu cuntada intaan hodheelka cunto badan dalbadan kaga kacaaba, yaa hadhow telefoonka waan xidhaaba, gaarigan furaa gashadaa, qam shum, waaban tegeyba, ciao. Yaa kuuri soo kaxayso keligaa maa timaadi yaa ilaa anu waxaan rabay inaan
Aasiisanaa.
ku soco.
Oo waaba samaysa hadda kormiya waxa dhacday.
Kun jeer, kun jeer way badan tahay, ku soco.
Waa israacnay, meeshan ku wada cashaynay. Gabadha anigay kelmadahay ka bixinaysaa. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waan ka nimidnay meesha habeenkita, wuxuu igu yidhi ani haddaa lacala israacayna buu yidhi, gabadha waxaan u arkay in luuqadaada yasayso. Iyada laftigeedu kaama roona buu yidhi, wax saasa ha u malayn inay kaa taqaano, see ula joogtaa gabadhan oo ehel miyaan nahay? Waxaas ehel baan nahay. Okay, wiilka adigu 6 bilood gudahood waan isguursanay.
Haye, ma isguursateen ba?
6 bilood gudahood baan ahaa. Adu jacayl saasoo waawa ma jirto, laakiin ka helitaan. Aabbahay baan la hadlay, waxaan idhi aabbo hee buu yidhi, nin Turkiyaan isbaran isuu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waxaan idhi aabbo wuu soo doonaya, yaa soo doonaa, ha yaa inoo turjumaya aabbo?
Haye.
Aabbo waan idin qof kale idin turjumaya oo Soomaali badan ba meesha joogta oo xataa sheekha waa Soomaaliya. Wuxuu yidhi aabbo su-aal baan ku weydiiyey, waxaan kaaga hormarinayay kayrkaa een intaasoo beera u filayey een u shaqaynayey een maanta horumar kuu gaadhsiiyey. Waxaan rabay inaad intaad gabadh mutacalimada noqotod wax soo barato, wiil dhiiggeenna oo hilibkeenna oo Soomaaliyeed aad guursato. Aabbo oo hadda aabbo ma wiil aanan afkiisaba garanaynin oo intuu halkan ila fadhiis wiil xasilaa waxay gabadhaada guursan doontaa nin intaas la fadhiistaan casarka BBC da isla dhegeystaan oo gabayada iyo geerarka isla dhegeysanaysaan.
Haye.
Aabbo waa muslin oo dee guurku waa xalaal, laakiin qofkii laftaada yaqaana, qofkii ludaada yaqaana laftaada aasee maad ka fiirsan buu yidhi aabbo.
Haye, hablo, inaad wiil Soomaaliya guursataan iyo inaad ajaanib guursataan, keebaa jeceshiin? Ajaanib yaa oda royal oo kale Soomaali ku fahmayo oo alfaarax Soomaaliya. Ku soco.
Waa ka yidhi waaniga ku yidhi aabbo dhib male, hadda waa shukaansado wakaas aabe, adukaan kuu keenaba sadog baa u tahay, iskala qabso.
Haye.
Odaygii isagoo raalli ka ahayn ninkani, Turkid way bixiyaan gabaati iyo yarad way bixiyaan sideen oo kale. Lacag buu diray aabba, lacag baa loo diray, adigu sidaa lagu meheriyey. Waxaan ku idhi aroos baa la ii dhigay, kaale iska arag. Wiilkii waa isla aqalgallay, guri laba qol ah ayuu noo goglay. Hooyadii baa nagu dhegan, gurigan iyagaa iskale, hooyadii iyo waxaa nagu dhegan walaalkii oo isla degan.
Haye.
Afkooda ma aqaan, anoo af yaroo jaja baan ku hadlayaa. Islaantu waa islaan weyn oo waxaan ku idhi dee garaamarkii bay ku hadlaysaa, isagu luuqadda waxoogaa luuqad yaroo suuqi oo la fahmayaaba jirtee, islaantu waxay ku hadlaysaa luuqadii Turkiga oo xuduudaha xidhay ayay ku hadlaysaa.
Haye. One minute, sii wad Shakiraya.
Haye, waxaa lagu yidhi waryaahe naagtan madow ee maxaan ku dhahdaayey maxaa kuu geeyey? Ehelkiisii oo dhan way yaabeen, xataa eedooyinkii ma iman oo ma iman habaryarihii oo ehelka cidi ma imanin. Dhowr Soomaali oo anoo kale ah qaxooti oo caydhi sablaalaaba meeshii iska soo buuxiyey oo maaragtay qaxooti sida iyadoo kale ah ba iska soo buuxiyey meeshii. Ehelkiisii ma iman, waaba la yaaban yihiinba nin wax bartay oo jaamacadda iyo adduun heer sare marayo naag qaxootiyo guursaday, waa lala yaaban yahay. Wiilkan waxaa jecel inaabtidii baa jeclayd oo u waalanaysay oo wax nafta u dhibaysay. Anigii waa ka ninkii igu khafiifay, jecel yahay, kaale iska arag.
Waxaan ku idhi timahaygana de anigu walaa markaan iska dheeraadaan, laakiin markaan biyaha ku shubo waxay noqonayaan aqal Soomaali, way kala fidayaan. Waxaan ku idhi subaxii markaan habeen koolka qabte, waagu baryeen, timihii madaxii biyo ku shubeen, qalajiyo, waa kuwan bug halkan taagan. Isagu markiiba intii yareed markuu iska maydho way kala seexdeen. Aniga laakiin waa kuwan bulbulo bulbulo ay bulbulo. Waxaan ku idhi aniga soo qabta timihii, dhaaq halkan u seexi, saliid mari, kala jiid. Meeluu kasoo akhriyay ma aqaani, waa ka igu yidhi dhegeyso walaalo. Waxaa jirta guri saaloon wax mariya, timaha ku hagaajinaya, saaloon baan kusoo batay. Saaloonkii buu igeeyey. Saaloonkii markuu igeeyey timaha la iisoo hagaajiyey, timaha adduun baa la iisoo mariyey, jilcisa maahayna borotiin buu ahaay, waa la ii kala kiciyey. Anigoo kaale iska arag ah, reerkooda indhaha igama arki karaan, ayaa lootariga u horreeyey baan xareeyey, Ilaahay amarkii.
Haye. Maasha Allah, uurkii ugu horeeyey Erdogan. Haye.
Haa, ayaan xareeyey. Waxaa dhaca oo adduunyada ugu daran, adduunyada waxa ugu daran qofka markaadaan isku dabeecad ahayn. Anigu waxaan doonaya markaan soo tooso saddex midhoo canjeeraa, sonkor iyo shaah inaan isku dhuuqo. Ninkana wuxuu doonayaa halkan in halkan lagu soo shubo, halkan cayraan, jubnad, uusti, halkan oo maxaan ku dhahay, khiyaar la jarjaray, halkan caano lagu shubo, sufradii aad moodid bakhaarkii Cabdireere in lagu waray buu doonaya iimaanka alle, halkan saf dhan in la safo. Aniguna waxaan doonaya qoosh yar iyo laba xabo iyo milaxan yar oo cusbaa, dhaac dhaac dhaac, ram ram, markay baxdo jirriga cunayba. Maya, adduun baa la firaashaya halkan.
Haye.
Waata hooyadii iyo walaalkii iyo isagii afartoodii miis waxaa la gogolaya intee laga cunto carabi quusatay. Wixii baan firaashnay, waan isla karinay, waan diyaarinay.
Haye.
Oo waxaan idhi qureecdiinu markay sidan tahay, qadaduna kaba daranba, macaldhuux geel baa la dubayaa. Wixii oo dhan iyagoon waxbaba ka cunin ayaa waxaan ku idhi la guray. Waxaan ku idhi waxaa noqday un shaaqiyad, macnaha shaaqiyadun baaba noqdayba.
Haye.
Anigunbaa weelkii maydhaya, guraya, ninkan wuuba baxayba. Waryaa, inkaar baa dhacday. Aniga waxay kala guraya, waa sakaraadaya.
Oo maxaad oo maxaad oo maxaad sugaysa markaa?
Maxaan sugaya? Maxay tahay dee? Ma dee laba saxanoon aniga Faarax Luga Dahab ku qoray canoo canjeeraha marba waan dhaqi lahaa mar hore, laakiin 70 saxan oo yaryar, mid jumlad, mid cayraan, mid adduunyo lagu shubay ay wada suga, saf dheer baa halkan tafan. Gurigii markaan jiifkii hagaajiyey, oon fadhigii hagaajiyey, musqushii maydhay, oon dhulkii xaaqo, oon adduunka hagaajiyey, halkan laba saxan oo laba adduuna weel baaba ii yaalla.
Haye.
Weelkii baa maydhay. Weelkana dhaqan bayba leeyihiinba, laba shukumaan baad mid garabka saaranaysaa. Wixii la iska dhuraya Soomaalida armaajada ku xaree ma jirto.
Haye.
Saxan walba boos buu leeyahay, waad qalajinaysaa, waad tirtiraysaa, safkiisaad saaraysaa, mid mid kuma daraysid. Dhaqanka gabadha laga eego waddankooda gaaranimada kow waaba weelkaba ina saftay. Go-yaasha la yskaga tuurayaa ma jirto. Go-yaasha waa inaad go' walba meeshiisii dhigto, dharku waa inay safan yihiin, sharabaaduhu waa inay wada leeyihiin, kabaha waad buufinaysaa, adduunku waa wada nal. Islaantu halkanayba maxaan ku dhahay shaaha intay cas ku diyaarsatay ii yeedhay. Markaan shaqadiisa u dhameeyon isiri dhinaca dhulka dhig.
WhatsAppkan ilaabina xidha, qofka igu soo celcelinaya aan u sheegaya.
Haye.
Waxay igu soo celcelinaysaa may marwo yar oo kamarad iga soo wacaysaa. Ku soco walaal.
Faarax Lugadahabo falaasad shaaha iyo shan midhoo canjeeraha habi ku ah. Adeer markaan idhaa xabiibi qashinkaa sii qaadna hayeyle in adeer dee maanta ma kale dharkan ii dhaadhic anaa soo meydhaya ma jirto. Jingiri jimanagajahmajah baxba. Islaankan dhinaca dhulka islaanta ii yeedha waxay tiri xinahan qase madaxa ii mari.
Haye.
Hooyada oo kalena anne idhe, anne idhe, annadaa baada islaantii annadaan guraye madax baan xino kaga dhabooqay, kaale iska arag.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi waxay i tustay sawirro alban ku jira, i tustay alban wiilkeedoo yar. Waxay igu tiri ilmaha dhali doonto waa inuu u ekaado ama awowgii ninkii aniga isha qabay oo dhintay u ekaado ama ninkayga aabihii oona maanaha faraha ku haya. Waxaan waa farsamada Ilaahay bila u ekaaday Uhuru Kenyatta, maxaan ka ogaanu.
Haye.
Waa ta igu tiri waa inuu u ekaado faraca raaco. Hadda wiilkaygu wuxuu egyahay awowgii buu egyahay, waa inaad ilmo yaroo dhasho. Waxay i tustay dad madow iyo caddaan isguursaday, ilmaha wuu qurux badan yahay soo baxaa. Alla waxay tiri muhiimaddu yaro tima adag lahaan inuu iskuulka marka oo bilaabo, hadday gabar tahay wiil tahay oo kale, tima adagoo dhufugsan may saa iyo saa. Marka waxaan ku idhaahda, marka afaan ku idhaahda de walaal anigu fars hooy anne de afaan ku farsamada Ilaahay anigu ma faragashan kara. Ilaahay wuxuu ina abuuraan dhalayaa ma garanaye.
Madaxun baan u lulaa oo madaxa macnaheedu uu yahay yes, yes, sidaanoo gacanta ku haya.
Haye, bal ka waran badad gashay?
Adduunku waa
Adigoo farax Soomaaliya ayaa bad gashay, ka waran dadku yasaya?
Adduunku waa isguraya.
aan Bini aadamba ku arkiin aad gelaysaa, ku soco.
Adduunku waa isgurayaa. Marka aniga waxaa iga lumay faracaan aniga la yidhaahdo Faaduma Sandheer. Reerkaygu faracaan leenahay waxa weeyaanba ree abtigay baaban raacanaaba, saan u dhannahayba, saan u dhannahayba.